Iyo qorshayaal la galay. Waxaa ka mid ah masalan, waxaa halka igu yimi safiir ku-xigeenka dalka Holland, isaguna wuxuu noo sheegay in mashruuc xagga diaspora ah ku shaqale oo maaragtay xagga developmentka iyo howlahaas waddanka ka socda laga howlgelinayo inay fulinayaan. Waxaa ii timi hay'ad UNDP oo hay'ad Maraykana oo leeda back, iyadana waxaanu ku heshiinay wixii data ah oo dhan, informationka inay isku xidho dhammaan xafiisyada aan wada shaqeyno kulligood, sida maaragtay xabsiyada, sida maxkamadaha iyo wasaaradda, sidii loogu samayn lahaa network loogu soo xiri lahaa data fiican si loogu helo informationkana loo wada socdo. Hay'addaasi qalabkii walba soo gadaysaa. Iminka heshiis baan galnay, mashruuc weyn bay wadaa. Waxaa kaloo jira hay'ad kale oo Maraykana waan iyadana heshiiskii galay iminka oo aan u xilsaaray inay ka shaqeeyaan dadka cilaajyada lagu hayo iyo dadka xanuunsanaya, maskaxda ka xanuunsanaya lagu hayo jeelasha. Marka shaqada ugu horeysa hadda qabanayaan waxa weeye iyo wasaaraddu wada qabanayaan oo annagana team baan u assign gariyey wasaaradda ka mid ah inay assessment sameeyaan oo cilaajyada tagaan oo jeelasha tagaan oo dadka maarata xagga maskaxda ka xanuunsanaya la eego xaaladooda, dabeedna halkaas sidii wax loogu qaban lahaa iyo sidii maaragtay dhinaca bini'aadamada, dhinaca daawada iyo dhinacaas ayaa loo assign gareeyey oona ku heshiiyey. Waxaa ii yimid oo iyaduna aan imika heshiiyey wafdi ka socda dalka Sweden. Wafdigaasi waxay noo sheegeen inay fulinayaan mashruuc toos ah oo wasaaradda siinay hay'ada soo marinay. Mashruuca ugu horeeyo waxa weeye jeelka Gabiley oo ay ka dhisayaan jeel caalami ah oo standardka Yurub oo kale ah sidiisa u dhisan. Waana geeyo, waa tusay sida xaaladda jeelka oo jeelka ugu haweenka lagu xiro. Jeelkaasna hawshiisii iyo mashaariic kale lacagteed iyo lacag imika aanan oranayn dee waa sameynay, laakiin afka looga sheegeen rajo fiican baan ka qabnaa insha Allah. Qoladaas way noo yimaadeen. Marka waxaa noo yimi iyaguna hay'ado kale oo hore noola shaqayn jiray oo iyagana aan howlihii dardargelinayno. Marka waxaan xusuusnahay wiilkii hadda aan soo dhaafnay ee dhamaaday, 7dii cishay hay'adaha ayaan la shaqeeyey ii imanayay. Waxaan moodaa maaragtay xagga shaqada ee hay'adaha marka laga tago miisaaniyadda yar loogu talagalay inaan ku shaqeyno. Jeelasha waan booqanay, waan kala saaraynaa maaragtay dadka dhalinyarada ah, dadka xanuunsanaya, dadka waaweyn, dadka dhan waxaan rabnaa waxaan ku haynaa waxaan u assign garaynay waaxda xabsiyada. Waxaa jira waaxda iyada child and protection baa la yidhahdaa. Qaybtaasina iminka shaqo fiican bay hayaan. Waxaa jira maaragtay sagaal waaxood, wax kasta si fiican bay u shaqeynaysaa kormeerka wasaaradda ku sameeyey. Annaga waxaa noo balangalansan markaa heshiisyada aan galnay iyo mashaariicda naloo ballan qaaday iyo waxa inaanu sida ay tahay u fulino oo mid walba meesha ku habboon aan gaarsiino. Waxaan doonayaa ku hameeyaa inaan standardka kor u qaado oo aan wasaaradda qura ku koobnaanayn, wasaarado kale oo nagu xidhan baa jira. Waxaa jira iminka shir aan ka qayb galay oo aan hay'ad ku heshiinay maaragtay waxa la yidhaahdo waa maaragtay immigrationka iyo arrimahaas, oo dadkii innaga inaga maqnaa ama meeshay doonaan ha jireen ama koonfur ha galeen ama Kenya ha galeen ama dibadda ha laga soo celinayay, dadka iyagana waa la soo celinayaa. Hay'adda IDLO la yidhaahdo ku heshiinay. Marka la keenana muddo sanada qofkii waxay ku talagaleen $200 inay siiyaan. Hay'addaa waxaan ugu tegay Ethiopia, kadibna halkan baan ku invite gareeyey, qoraal baan u diray, way ii yimaadeen. Wiigii hadda dhammaaday ayaan haddana halkan ku shiray, si fiican baan isula qaadanay, qorshaheeduna wuu socdaa hay'addaas, iyadana waa hay'adaha heshiiska galnay. Marka waxaan doonaynaa oo kula talinay in la sameeyo maaragtay rehabilitation center ah oo dadka maaragtay meelaha ku soo dhibaatooday marka la keeno aan markaba dadka lagu dhex darin, halkaa rehabilitation centerka lagu hayo, oo haddii culimadu ku sheegayso iyo haddii dadkeena aqoonyahanka ugu sheegayaan dadkeena in loo caaqli celiyo intaynan bulshada ku dhex darin. Xaruntaana waa la dhisi doonaa oo waanu ku heshiinay. Marka insha Allah.